Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Imaqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaa barnaamijka aanu idiin soo gudbinaa kana dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka dhegeystayaal waxaan idinku haynaa dhinacii waraaqihii kala duwanaa ee hambalyada aroosyada dhalashooyinka ee aada noo soo diri jirteen, iyo sidoo kale telefoonadii eheladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiinaba aad ku salaami jirteen, iyo dhinacii sugaanta oo aynu ugu talagalnay inaynu ku wada nasano. Markaase dhegeystayaal, barnaamijka waxaan ku furayaa weji farxadlana kusoo dhaweynaya una ciyaarayaa hambalyo aroos wacan oo ay naga soo gaadhay asxaabta ay kamidka yihiin Khaalid Xuseen Axmed iyo Maxamed Aw Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Axmed Jawhar, iyo sidoo kale Ayaale Yuusuf Balayax iyo Maxamed Ismaaciil iyo Cawili Iimaan Axmed oo aan halka ka salaamayo oo ka tirsan bahda inoo joogta qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa ee suugaanta Facaweyli ay noogu kaydsan tahay iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxaaba. Sidoo kale waxaa waraaqda hoos kusii qoran Cabdi Yuusuf Ismaaciil iyo Sayid Axmed Xuseen iyo Xasan Jaamaca Wacabdi. Dhammaantood bahdaasi waxaay hambalyo iyo bogaadeen aan lasoo koobi karayn hawada u marinayaan. Waa bahda nijaariinta iyo bahda birlaabka oo weliba waxaa layidhi dhammaantood isku duuban. Waxaay hambalyo aroos wacan hawada u marinayaan ilay naga gaadhsiiya Maxamed Axmed Cali oo loo yaqaano Miino iyo aroosada Sahra Cabdi Nuur Xirsi oo ku aqalgalay baa layidhi magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebaha idinka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaade wada jiree nabadgala, aamiin aamiin insha Allah. Hambalyo taasi lamida waxaa diraya Xasan Jaamaca Cabdi iyo Sayida Axmed Xuseen iyo Cabdi Yuusuf Ismaaciil iyo Cawil Iimaan Axmed oo mar kale inagu soo noqdo oo salaamayo, iyo Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale ayaa leh Yuusuf Balayax iyo Maxamed Aw Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Axmed Jowhar iyo sidoo kale Khaalid Xuseen Axmed. Dhammaantood bahda birlaabka iyo bahda nijaariinta marka laga reebo Cawil waxa ay hambalyiya bogaadena lasoo koobi karin hawada u marinayaan leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamed Axmed Cali oo loo yaqaan Miino iyo Sahra Cabdinuur Xirsi oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebaha idinka dhigo reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiree nabadgala, aamiin. Hambalyo taasi lamid oo kale ayaa waxaa diraya Cawil Iimaan Axmed iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale. Waa hagaag, bahdaydii baa halka soo gashay, iyo guddoomiyaha Kalamaan, waa hagaag, Maxamed Faarax Xayde iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay hambaliyo bogaadeen aan lasoo koobi karin hawada u marinayaan oo ay leeyihin naga gaadhsiiya Maxamed Axmed Cali iyo Sahre Cabdinuur oo aqalgalkoodu ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay eebaha idinka dhiga reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiree nabadgala, aamiin insha Allah. Markana waxaynu furaynaa dhinaca telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya khadka telefoonka ayaa nasiib u yeeshay marka ugu horeysaba soo galay. Bal hadda aynu eegna dhegeystayaashaasi khadka telefoonka ehladooda iyo qaraabadooda ka salaamaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Imaqashii Ima Dadaali baad si toosa usoo gashay, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Xasan Geeshaan Aadan Abdufar oo ka soo hadlaya deegaankayga.
Waa hagaag, eheladii qaraabadii aad salaami lahayd?
Marka hore daadiyayaasha barnaamijka aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta joogto, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jiidda hore, asxaabtooda qaaliga iyo heladoodana dhammaantood aad baan u salaamayaa. Adeerka Siciid Cawaale, adeerka Soor Cabdilaahi, adeerka Maxamed Sheekh Aadan, adeerka Xuseen Cabdilaahi, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood.
Waa hagaag, annaguna adigaanu kusoo salaamaynaa.
Halkana waxaa hambalyaaraha suucan ka diraya Xuseen Cabdilaahi, Ibraahim Cabdilaahi, Siciid Cawaale, aniga Farxaan Sheekh Aadan, Maxamed Xuseen Ayaan, Xamse Ismaaciil Cige, Bayre Aadan Carsan, Cabdilaahi Buraale. Dhammaantood waxay hambalyaaraha suucan u dirayaan Ismaaciil Cige Xasan iyo marwadiisa Farax Bashiir Daahir.
Waan gartay.
Reerkana waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado war khayrna kala hela dhammaantiin ayaan idinku bishaaraynaynaa.
Waa hagaag, annaguna amiin baan leenahay ducadaasi aada uga dambeysiisay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiicaneed barnaamijka uga qayb noqotay.
Adaa walaalaha asxaabta dhammaantood meel kastay joogtana waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.
Adigana habeen wacana wanaagsan, adigiyo deegaanka aad kasoo hadlaysaba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa ku soo dhawaa Raxmaan Maxamuud, waa ku soo salaamaya, waa warshada Xareedda dadka saaka Madheere.
Warshada Xareedha oo dhan habeen wanaagsan baan leeyahay.
Magacayguna waa Saalax Maxamed Guuleed.
Waa hagaag.
Waxaan salaamaya Raxmaan Maxamuud Cabdi marka koowaad.
Waa kaa qaaday, taatu lamidaan kusoo marinaya hawada walaalo.
Marka labaad waxaan salaamayaa saaxiibada barnaamijka wadaal, kuwa iga dambeeya, kuwa iga horeeyaba.
Waay.
Waxaan kaloo salaamayaa reer Hargeysa.
Waay.
Waxaan kaloo salaamayaa ehelkiyo qaraabada isku duuban.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa daadihiyaha idaacadda Reeriyo Hargeysa Burga. Waxaan salaamayaa Subeed Maxamed Sheekh Abubakar.
Waay.
Iyo Barkad Cabdi Xarigle. Iyo Raabi Cismaan Daaxir.
Waay.
Iyo Axmed Xuseen Cali.
Haye.
Dhammaantood waan salaamayaa, Raxmaan iyo hooyada Deeqa Jaamac Cabdi iyo walaalahay oo dhan. Dhammaantood waan salaamayaa. Walaalkana waxaan kaa codsanaya heestii soo geyso walaala.
Haddii waktigu inoo saamaxo waanu kuusoo dayn doonaa. Heestu maxay odhanaysaa?
Waxaa tiraa Asrab iyo Caleen iyo Curub 16 jira ayaa la yahaa. Heesta waxaa qaaday Maxamed Axmed Keli.
Waa hagaag.
Hayo walaala, waa ku salaamaya.
Habeen wanaagsan. Waa hagaaga dhegaystayaal, haddii intaasi aynu kaga soo noqono khadadka telefoonada, inagoo mar kale kusoo noqonaynaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena dhexdiisa, waxaynu milicsanaynaa dhinaca suugaanta oo aan jecelahay inaynu ku wada nasanno. Mid ka mid ah hees uu inaga soo dalbaday dhegaystaha khadka telefoonka inagula soo hadlayay oo halkudhigeedu ahaa Curub 16 jira, codkii macaanaa ee Maxamed Axmed Kuluc, Iga Hanti.
Cosobiyo caleeliyo canamidha bisleya, cagar waraab lekayno caydhmayay ka qaadaa. Cosobiyo caleeliyo canamidha bisleya, cagar waraab lekayno caydhmayay ka qaaday. Casar liiqa galabtii cadced sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxeed. Casar liiqa galabtii cadced sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxeed. Caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidini. Casiyo midabka dhiinkaale waad ii cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo, casiyo midabka dhiinkaale waad ii cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo. Curcuradii kubabkiyo xubna wadaa cuduunlay, ilka runuu cadaadiyo tima yaraa casuuslay. Curcuradii kubabkiyo xubna wadaa cuduunlay, Runuu cadaaniyo tima yara casuusley. Inaad weli caruurtay cabudkii dhalaannimo curub 16 jira. Inaad weli caruurtay cabudkii dhalaannimo curub 16 jira. Caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidine. Casiyo midabka dhigtaale waad i cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo. Casiyo midabka dhigtaale waad i cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo.
Curub 16 jir ah iyo codkii macaanaha ee Maxamed Axmed Kuluc. Haddii dhegaystayaal intaa aynu kaga soo noqonno dhinaca dhambaalada horteyda yaalaha ayaan marka soo qabanayaa, waxaana dirayaa saxaabta ay ka midka yihiin Xasan Jaamaca Cabdi iyo Sayid Axmed Xuseen iyo Cabdi Yuusuf Ismaaciil iyo Cawil Iimaan Axmed iyo Maxamed Ismaaciil iyo Ayaale Yuusuf Balayax iyo Maxamed Aw Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Axmed Jawhar iyo Khaalid Xuseen Axmed. Dhammaantood bahda birlaabka iyo bahda nijaariintu waxaay hambaliyo iyo bogaadeen la soo koobi karayn hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamed Axmed Cali oo loo yaqaan Miine iyo Sahraax Cabdi Nuur Xirsi oo ku aqalgalay baa layidhi magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eeba ha idinka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaaday wada jiree nabadgala. Aamiin aamiin. Hambalyo kale oo aroos wacan baan u ciyaarayaa, weji farxadlana kusoo dhaweynaya. Waxaa diraya Xasan Jaamaca Cabdi iyo Sayid Axmed Xuseen iyo Cabdi Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale Ayaale Yuusuf Balayax iyo Maxamed Aw Ismaaciil Cumar iyo Cawil Iimaan Axmed iyo Maxamed Axmed Jawhar, Khaalid Xuseen Axmed. Dhammaantood waxa ay hambalyo iyo bogaadina lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oy leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamed Axmed Cali iyo marwadiisa Sahre Cabdi Nuur Xirsi oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebba haydinka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaadee wada jiree nabadgala. Aamiin aamiin insha Allah. Waa hagaag, dhinaca waxaynu milicsanaynaa khadadka telefoonada oo mar kale aynu ku noqonayno. Waxaan markana ka codsanayaa farsamo yaqaanka barnaamijkeena Imaqashay Ima Dadaali in uu dhageystayaasha khadka telefoonka u furo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Imaqashay Madadaali baad soo gashay, magacaagii halkaad joogto walaalo?
Magacaygu walaalo Maxamed Xuseen Cayaara, ka soo hadlaya deegaanka Laba Qurac leh.
Ka waran deegaanka, sidee lagu yahay?
Maasha Allah walaal, alxamdulilah.
Deegaanka Labada Qurac maxaa loogu bixiyey?
Walaal, waxaan malaynayaa maan laba quraca waaweyn ba ku heli jiraa lagu maan kusoo gaadhin.
Way ku oli jireen, laakiin iminka kuma yaalaan soo ma aha?
Haa, qurac badan u leeyahay, laakiin laba caana la ana guryo hore ku heli jiray.
Waa hagaag, labadii ma weydiisay talow halkii ay tegeen iyo sida ay noqdeen?
Labadii walaalo maraa roobab iyo waxbaa riday oo markii dambe meesha way ka dhaceen. Waxa sii yaalla wadankii waxyaabadii.
Waa hagaag, yaad salaami lahayd ehelada iyo qaraabadaba?
Halkan waxaan ka salaamaya ehelada, qaraabada, asxaabta, walaalaha meel kasta ay joogaan dhammaantood. Markaa waan salaamaya kulli walkalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag.
Marka labaad waxaan hambalyo aroos waxaan u dirayaa Ismaaciil Ciide Xasan iyo marwadiisa Farax Bashiir Faarax oo arooskooda ka dhacay magaalada madaxda Burco.
Maasha Allah, isku badhaadhaan leenahay reerkaas. Waa kaa qaada walaalo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii halkaad joogto, barnaamijkii baad soo gashay.
Cabdiraxmaan walaal kala soo bilaabaa.
Iminka maad lugeynaysaa? Haa, dabayl xoogan baan maqlayaa oo telefoonka dhexdiisa buufta ka dhexaysa.
Waa
Ka waran deegaanka, sidee lagu yahay?
Aad baa lagu fiican yahay.
Maasha Allah, eheladii qaraabada yaad salaamaysaa?
Marka waan ku salaamaya kacaan.
Waaye, waan kaa qaaday, taatu lamidaan hawada kusoo marinaya walaalo.
Waxaan salaamaya kale shaqaalaha wasaaradda midna salaamaya.
Anigaa ka wakiilo, waan kaaga qaaday.
Waxaan salaamaya kale asxaabteeda, marka hore xaaskeeda salaamaya.
Waa hagaag.
Faamigooda anaa soo koobi karo dalkii dibadda, abtiyaasheeda, adeeraday ilaa adduunka abareedii, dhammaan waan salaamaya meel kasta iga dhegeysanaya. Waxaan salaamaya kale ciidamada qaranka anoo kala qaaday dhammaan meel kastay joogaan.
Waay.
Waxaan kala salaamaya madaxweynaha, marwooyinkiisa, dhammaan ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiinta oo dhan waa salaamaya.
Waan gartay.
Habeen wanaagsan baa.
Adigana habeen wanaagsan baanu ku leenahay iyo deegaanka Abaarso oo dhan.
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Walaal barnaamijkii maqashay badbaadi.
Barnaamijka qudhiisii baad ku jirtaa, haa.
Walaal, waxaan taagtaagyo ballaaran diraayo walaal, anigu waa Maxamuud Cabdi Muuse, waxaa diraya Farxaan Cabdi Xasan, waxaa diraya Maxamuud Cabdi Xasan, waxaa diraya Cismaan Aadan Maxamed, waxaa diraya Cabdilaahi Fiiqay, walaal waxaa diraya Khadar Fiiqay, walaal Xasan Maydan Faarax. Walaal, waxaan tahriyad u diraynaa arooska ninka la yidhaahdo Mawliid Cali Xasan iyo Hoodo Qadar Xasan oo ku aqalgalay deegaanka Walaarsa oo ka soo aqalgalay Halaadi.
Waa hagaag, hambalyaan leeyahay reerkaa Weeraarta ku aqalgalay.
Walaal, hambaliyo hambaliyo, aad badan waxaan balyeynaa.
Waa hagaag.
Walaal, waa salaamaya way.
Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa.
Waaye walaal, waan dhoweeye. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saleebaan Cabdi Reegaro, jooga Kaadhac oo ka tirsan Togdheer.
Waa hagaag, Kala Dhac waan soo dhaweynayaa, habeen wanaagsan baan leeyahay dhammaantood.
Waaye walaal, adiguna adiga horta marka ugu horeysa aan salaamanaa wariyaha daadihinaya reediyowga Raxme Abu Hureyra. Marka xigta walaal, waxaan salaamayaa ehelada, qaraabada, asxaabta meel kasta joogaan waan salaamaya anigoo wada qaadqaaday.
Waa hagaag.
Dadka deegaankaygana waan salaamaya walaal, tuulada Kaadhac, gudoomiyaha tuulada, ku-xigeenkiisa, dhammaan shacbiga deegaanka Kaadhac oo dhan baan salaamaya.
Waaye, annaguna habeen oo dhan baan leenahay tuulada Kala Dhac habeen wanaagsan. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno dhegaystayaashaasi, waxaa markan aynu milicsanaynaa hees ama dhinaca sugaanta ama heesta aan idiin soo qabtay oo halkudhigeedu yahay Ma Rabtaa Aroos. Heestan waxaa codadkooda macaan isku dhaafsanaya Maxamed Yuusuf Cabdi, allaha u naxariistee, iyo Shakaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waa hagaag, aan idiin kala baxo heestaa Ma Rabtaa Aroos.
Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne, ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh raysii xaareed aan raxaabanne, ma rabtaa aroos?
Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa ramadiyo raas wacan dege. Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa ramadiyo raas wacan dege. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku Kugu raacay guurkee. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabanehe, waan rabaa aroos. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabanehe, waan rabaa aroos.
Ina yahay rucliyo orod ruuxii dantii u rooraya meel kale kuma raagaye. Ina yahay rucliyo orod ruuxii dantii u rooraya meel kale kuma raagaye. Anigoon ku riixayn riixayn, anigoon ku riixayn riixayn, kana iska reebay sidaad ku raalli tahay sheeg. Anigoon ku riixayn riixayn, anigoon ku riixayn riixayn, kana iska reebay sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh, rays iyo xaareed, aan raxaabane, ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh, rays iyo xaareed, aan raxaabane, ma rabtaa aroos?
Ma ogtahay ridiyo waraan rubadii jacaylku hubsada, riyo olol kuma raysatee. Ma ogtahay ridiyo waraan rubadii jacaylku hubsada, riyo olol kuma raysatee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabanehe, waan rabaa aroos. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabanehe, waan rabaa aroos.
Intaa dhegaystayaal, haddii aynu heestaasi kaga soo gudubno Ma Rabtaa Aroos, markana waxaynu ku noqonaynaa dhinaca dhambaalada hortayda yaala oo habeenkan caawa aada u tiro badan. Waxaan soo qabanayaa hambalyo aroos wacan oo ay dirayaan Xasan Jaamaca Wacabdi iyo Sayida Axmed Xuseen iyo Cabdi Yuusuf Ismaaciil iyo Cawili Iimaan Axmed iyo Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale Ayaale Yuusuf Balayax iyo Maxamed Aw Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Axmed Jawhar iyo Khaalid Xuseen Axmed. Dhammaantood bahdaasi waa bahda birlaabka iyo bahda nijaariintu. Waxay hambalyo iyo bogaadeen aan lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamed Axmed Cali oo loo yaqaan Miino iyo Sahra Cabdinuur oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebba haydinka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jire nabadgala, aamiin. Dhambaal kale oo kaasi lamida waxaa diraya Sayid Axmed Xuseen iyo Xasan Jaamaca Cabdi iyo Cabdi Yuusuf Ismaaciil iyo Cawil Iimaan Axmed iyo Maxamed Ismaaciil iyo Ayaale Yuusuf Balayax iyo sidoo kale Maxamed Axmed Jawhar iyo Maxamed Aw Ismaaciil Cumar iyo Khaalid Xuseen. Dhammaantood waxa ay hambaliyo bogaadena lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Maxamed Axmed Cali iyo Sahra Cabdi Nuur Xirsi oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebba haydinka dhigo reerkii lagu nastay lagu nagaadee wada jiree nabadgala, aamiin. Asxaab kale oo arooskaasi iyaguna tahniyad u diraya waxaa kamid ah Khaalid Xuseen Axmed iyo Maxamed Aw Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Axmed Jawhar iyo Ayaale Yuusuf Balayax iyo Maxamed Ismaaciil iyo Cawil Iimaan Axmed iyo Cabdi Yuusuf Ismaaciil iyo Sayid Axmed Xuseen iyo Xasan Jaamac Cabdi. Dhammaantooda asxaabtaasi waxay hambaliyo bogaadina lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oo leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamed Axmed Cali iyo marwadiisa Sahra Cabdi Nuur waa ahgaag oo ay leeyihiin waxa ay ku aqalgaleen magaalada Hargeysa. Annaguna waxaanu leenahay reerkaasi eebba haydinka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaadee wada jiree nabadgala. Warqada u dambeysa ah ayaan soo qabanaya, weji farxadle kusoo dhaweynaya una ciyaaraya, waxaana diraya Khaalid Xuseen Axmed iyo Maxamed Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Axmed Jawhar iyo Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale Ayaale Yuusuf iyo Cawil Iimaan Axmed iyo Cabdi Yuusuf iyo Sayid Axmed Xuseen iyo Xasan Jaamac Cabdi. Waxa ay hambaliyo bogaadina lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Maxamed Axmed Cali iyo Sahra Cabdi Nuur Xirsi oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay reerkaasi eebba haydinka dhigo qoys ballaadha oo bashbash iyo barwaaqo iyo reyreyn ku wada noolaada. Qoyskaasi waxaanu u hibeyneynaa ama aan ugu ciyaaraynaa habeenkan caawa heesta halkudhigeedu yahay Wadajiro Nabadgala. Codkii macaanaa waa Cabdinaasir Macali Siciid iyo Hibo Nuura. Heestaasi ayaanu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Waa farsamadii Rooble Cismaan Daahir iyo Raxme Abu Hureyra oo barnaamijka idila socodsiinaysay. Barnaamijka lamida intaaynu kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad gelyo.
Nacaw barwaaqiyo naqiyo doog, nacaw barwaaqiyo naqiyo doog, nimciyo rays inaga oo kuwada nool, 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 oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan, oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan. Reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Kalsoon nafsad isjeceelo, niyaadu kalsoon nafsad isjeceelo, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool. Nafadhaladayaaliyo ilcaana iyo wiil, nafadhaladayaaliyo ilcaana iyo wiilna iyo wiil. Reerkii lagu naste lagu nagaadi, reerkii lagu naste lagu nagaadi, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Nasri qabow iyo cirnaawilan, nasri qabow iyo cirnaawilan, nafi badan inaga oo kuwada nool, nafi badan inaga oo kuwada nool, nafi badan inaga oo kuwada nool, nafi badan inaga oo kuwada nool. Oo naaska xoolo noo wada irmaan yahay, irmaan yahay. Oo naaska xoolo noo wada irmaan yahay, irmaan yahay. Reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Naxsi dhibaatiyo nacyo xumo, naxsi dhibaatiyo nacyo xumo, naxdin below innaga oo aan soo marin, naxdin below innaga oo aan soo marin, naxdin below innaga oo aan soo marin, naxdin below innaga oo aan soo marin. Oo noqona qayrko kuwa ugu nasiib roo nasiib wacan, oo noqona qayrko kuwa ugu nasiib roo nasiib wacan.
Lagu nasti lagu nagaadi, reerkii lagu nasti lagu nagaadi, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.